Ninka Isaaq ee ninka Samaroon isbida inuu Somaliland ka xigayay waa garac weeye. Nimcaan Hilaac waxaan ku misayn karaa inuu lumay damiirkiisii, balse waxaa shakigaga jiraa inuu heli doono iyo cidda u soo heli doonta. Ma filaya isaga aragtidiisu inay soo heli doonto damiirkiisa lumay. Maanta anuu Samaroon baan ahay, nin reer Somaliland ahay. Annagu haddaanu Samaroon nahay, iska daa cid kale oo Somaliland ka baxsan, Isaaq ayaa waxaanu ka ilaashanaa Somaliland inay ama iib geeyaan ama ay baayacaan oo suuqaqa qurumaha lagu baayaco ama lagu kala iibsado ay dee Isaaqu geeyaan. Mar hadday naga luntay Somaliland oy sababtooda ahayd, inay mar labaad lunto ama ay gacantooda ku lunto ama ay gacan kale ku lunto, annaga oo Samaroona, aniga oo Samaroona, arrintaa waxaanu ka naqaanaa dhimasho ayaanu ka xignaa. Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeya caalanka suran bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalyo suuban kugu salaanay, sama kuwaar. Gabadha Habboon Nuura waxa weeyaan waa astaan qaran weeyaan. Waxaa maanta ay bixisay tilmaan qaaliya oo ka turjumaysa luuqado badan ku turjumaysa oo ka turjumaysa midnimada iyo wadajirka iyo asal ahaan haddaan xataa reer Awdal lahay, dee cashiro badan ayay magaranaysaa soo faagtay soo faqday. Jid bay jeexeen aan biyo la isku doonan doonin oo aan la isku soo wareegi doonin oo aan la isku magaranaysaa derisnimadii iyo walaalnimadii unbay sii fogeeyeen iyo wixii ay daba carariyeen iyagu ee annagu aanaan dee dan ka lahayn. Haddaanu weliba gaar ahaan anagu Samaroon nahay, koonfur waxa naga jiraay ma jiro. Hal wasiir baa naga xiga koonfur baan ku sheegaya. Haddii maanta Gadabuursiya Isaaq la israaco, waa la og yahay cidda wax ka helaysa koonfur, waa la og yahay. Waad ogeyd Biilo oo halka wasiiray maanta Soomaalinimadii soo celiyey ee bangiyadii adduunka deymihii magaranaysaa dadaalka uu ka galay, aad og tahay 100 magac bay u bixiyeen oo naanaysii u bixiyeen. Waa tuug bay yidhahdeen, Hargeysu ka dhistay xoolahaygii. Tusaale ahaan waxaa dadku ay aada ugu soo celcelinayeen Isaaq ma aha, waa Gadabuursi, waana xagjir. Cunsurinimada heerkan gaadhay maaha tii Gadabuursiga, yani Gadabuursiga laguma aqoonin.
What?
Waa malaha gabadhani dhiig Isaaq baa ku jira, laakiin waxay hilmaameen Gadabuursigu haddii maanta Somaliland mulkiyadeeda cid lagu qori lahaa in Gadabuursi lagu qori lahaa ayay ilaaween. Waad mahadsan tahay Baylod, aad baad mahadsan tahay Baylod Media. Waan nii mahad celinaya adiga iyo injineerkaba si ballaaran. Waanad ku mahadsan tahay jaaniska aad igu siisay barnaamijkan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Arrinta gabadha fanaanadeena Habboon iyo arrinta ay la kulantay iyo cidda ay kala kulantay, waxa weeye gobonnimo waxay u baahan tahay astaan lagu garwaaqsado inay waxaanay gobonnimo tahay. Gunnimana waxay u baahan tahay iyadna astaan ama tilmaan inay gunnimo tahay lagu aqoonsado ayay u baahan tahay. Arrinta meeshaa ka dhacday waxa weeye arrin gobonnimo la xidhiidha oo la halmaasha arrinta fanaanadda oo geedigii furtay guri gobonnimo oo asal ay ka timi ama ay ka soo jeeday. Qolada kale ee sida waxashnimada ah ula dhaqantay fanaanaddu, iyaguna waxa ay xaqiijiyeen astaantii gunnimo oo ay iyagu weliba gacantooda isku guddoonsiiyeen. Waa labada arrimood. Marka waxaa maanta darnaan lahayd Habboon iyada oo aan haysan dal ay kusoo noqoto iyo dad ayna kusoo noqoto. Waxaase nasiib wanaaga in ay leedahay dal iyo dad jecel oo ay usoo guryo noqoto. Nasiib wanaag waa taa wey.
Maxaa lagu qiimeyn karaa arrintan muddooyinka u dambeeyey dhinaca fanka marka laga hadlayo Somaliland iyo Soomaaliya? Waxa weeya dhinaca fanku wuxuu ahaa wax dee isagoo aan xidhnayn sida siyaasadda oo kale. Maxaa arrintan lagu qiimeyn karaa? Maxaa lagu macnayn karaa?
Arrintan waxaa lagu macnayn karaa, siday aniga ila tahay, waxa weeyaan nacayb ama xumaan guun ah ama fog. Tusaale ahaan, nacaybku marka uu dhow yahay iyo marka uu fog yahay wuxuu leeyahay kala duwanaansho, isku dhadhan ma aha, isku aragtina ma aha. Tusaale ahaan, waxaa lagu macnayn karaa maadaama uu fanaanku ahaa bilaa xuduud.
Oo iyagu halkan ay nagu yimaadaan oonu ku soo dhaweyno oo si sharaf la aanu ka yeelno, Ilaahay markhaati ka yahay habka ay weliba iyadoo gabadh ah, hadduu xataa nin ahaan lahaa reer Somaliland ah, de wuxuun baa la odhan lahaa. Iyada oo gabadha habka ay ula dhaqmeen arrin ka madax bannaan dhaqankeenna iyo waxa weeyaan dalkeenna wax ka dhici jira xataa ma aha, waa wax cusub weeye. Marka waxay jeexeen jid bay jeexeen aan biyo la isku doonan doonin oo aan la isku soo wareegi doonin oo aan la isku magaranaysaa derisnimadii iyo walaalnimadii unbay sii fogeeyeen iyo wixii ay daba carariyeen iyagu ee annagu aanaan dee dan ka lahayn. Horta arrintaasi waxa weeyaan waa arrin horta waxa weeyaan bogaadinteeda leh oo aan ku bogaadinayo gabadha. Tusaale ahaan, waxa dadku ay aada ugu soo celcelinayeen Isaaq ma aha, waa Gadabuursi, waana xagjir. Cunsurinimada heerkan gaadhay maaha tii Gadabuursiga, yani Gadabuursiga laguma aqoonin.
What?
Waa malaha gabadhani dhiig Isaaq baa ku jira, laakiin waxay hilmaameen Gadabuursigu haddii maanta Somaliland mulkiyadeeda cid lagu qori lahaa in Gadabuursi lagu qori lahaa ayay ilaaween. Waxay ilaaween maanta anuu Samaroon baan ahay, nin reer Somaliland ahay, in Samaroon uu yahay ciddii Somaliland dhidibada u taagtay ee hirgelisay ee suurtogelisay in aynu noqono dowlad ee gurigeeda lagu abaabulay, lagu sameeyey ee dhidibada lagu taagay. Annagu haddaanu Samaroon nahay, iska daa cid kale oo Somaliland ka baxsan, Isaaq ayaa waxaanu ka ilaashanaa Somaliland inay ama iib geeyaan ama ay baayacaan oo suuqaqa qurumaha lagu baayaco ama lagu kala iibsado ay dee Isaaqu geeyaan. Mar hadday naga luntay Somaliland oy sababtooda ahayd, inay mar labaad lunto ama ay gacantooda ku lunto ama ay gacan kale ku lunto, annaga oo Samaroona, aniga oo Samaroona, arrintaa waxaanu ka naqaanaa dhimasho ayaanu ka xignaa. Tusaale ahaan, reer Somaliland dadka shisheeyaha ama cadaawuhu ay dhexdooda ku abuuraan ama isku dil ama kala dil barnaamij la yidhaahdo, waqtigii ina siiyaa tamar badan la geliyey sidii loo kala dili lahaa Gadabuursiye, Isaaq iyo Ciise loo kala fogeyn lahaa. Waa dadka magaranaysaa danta iyo wada dhalashada iyo dhiigga iyo dhaqashadu magaranaysaa ay ka dhaxaysa iyo dhaxdintu barnaamijkii bay qayb ka ahayd. Balse waxaan filayaa inay maanta gabagaba tahay oo magaranaysaa ay dee raadkeedu meel fog kasii muuqdo. Waxaase aan magaranaysaa ka tegaynin oo aan carabka magaranaysaa ku adkaynaya ninka Isaaq ee ninka Samaroon isbida inuu Somaliland ka xigay waa garac weeye. Ninka aan Isaaq ahayn ee magaranaysaa aan Isaaq ahayn ee ummadaha kale Somaliland ku dhaqana, ama Samaroon ama Ciise ama ciddu doona ha noqdo, isbida ama magaranaysaa ismoodaya in ninka Isaaq uu ka xigo Somalilandna, isna waa garac kale weeye, ma garanaysaa. Marka waxa weeye arrintaasi waa arrin aanu hadda kasoo bogsoonay oo gabagaba ah 99%. Balse muwaadinka reer Boorama ama gobollada Awdal ka soo jeedayay waxa weeye dantiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa waa Somaliland weeye. Koonfur wax ka jiraay ma jiro. Haddaanu weliba gaar ahaan anagu Samaroon nahay, koonfur wax naga jiraay ma jiro. Hal wasiir baa naga xiga koonfur baan ku sheegaya. Haddii maanta Gadabuursiya Isaaq la israaco, waa la og yahay cidda wax ka helaysa koonfur, waa la og yahay. Waad ogeyd Biilo oo halka wasiiray maanta Soomaalinimadii soo celiyey ee bangiyadii adduunka deymihii magaranaysaa dadaalka uu ka galay, aad og tahay 100 magac bay u bixiyeen oo naanaysii u bixiyeen. Waa tuug bay yidhahdeen, Hargeysu ka dhistay xoolahaygii. Yacni halkaa wax naga xigaayay maanta ma jiro, shalayna ma jirin, mana jiri doono.
Fanaanka Nimcaan Hilaac oo isku deegaan ay kasoo jeedaan ayaa aada baraha bulshada waxa weeyaan ugu yaraan saddex jeer kasoo hadlay intii inantan iyo arrinteeda.
Aad iyo aad.
Reer Borame wuxuu ku gubaabiyey waxa weeyaan inaanay u dhig taagin arrinta aadka loo buunbuuninayo. Reer Borame iyo reer Muqdishona waxa weeyaan arrintaasi in aanay waxa weeyaan saameyn ku keenin.
Nimcaan Hilaac waxa weeyaan run ahaantii dee nin reer Somaliland oo Hargeysa ma garanaysaa dee kasoo shaabaxay oo dee muwaadin reer Somaliland ahaa, balse damiirku waa hagaha bini aadanka, haga ee ku toosiya dareenka saxda ah. Damiirku waa indho, waa indhaha labaad ee bini aadamku nool yahay. Nimcaan Hilaac waxaan ku misayn karaa inuu lumay damiirkiisii, balse waxaa shakigaga jiraa inuu heli doono iyo cidda usoo heli doonta. Ma filaya isaga aragtidiisu inay soo heli doonto.
Damiirkiisa lumay.
Reer Xasan Sheekh Muumin baa waxa weeyaan qoyskaasa cid laga arkay heesta calanka lama maqal, suurtagal maaha.
Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeya caalanka suran bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaane, sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaane, sama kuwaar. Waxaan kugu daraya hal mid. Marka samada lagaa asturayo ee Ilaahay samada kaa asturaya, arliga lagaama qaawin karo. Marka samada lagaa qaawinayana, arliga lagaama asturi karo. Somaliland waxay gaadhay xilligii samada laga asturayey, arligana laguma qaawin karo. Soomaaliyana waxa inoo caddaysay inay joogto xilligii samada laga qaawinayey, arligana lagama asturi karo. Kala duwanaanshahaasa jira. Reer Somalilandna waxaan leeyahay in ay adkeeyaan midnimadooda, waddaninimadooda, aaminsanaantooda iyo rumaysnaantooda iyo qiimaha dalkooda iyo dowladooda inay adkeeyaan oo ay kor u qaadaan, si shisheeyuhuna ama dowladaha darisku sida Soomaaliya ay ugu ixtiraamaan isku duubnida iyo wadajirka dal iyo dibadba, isku xidhnaanshaha reer Somaliland inay iyagu isweyneeyaan. Waayo, tusaale ahaan qadiyadan la yidhaahdo ictiraafku, inagu inaan is ixtiraafno oo inagu aan isrumaysano oon is aamino ayaa ka horeysa inaan raadino ictiraaf. Gacmihiina ku jira, aan is aamino, inaguna is ictiraafno. Gabadha Habboon Nuura waxa weeyaan waa astaan qaran weeyaan. Waxaa maanta ay bixisay tilmaan qaaliya oo ka turjumaysa luuqado badan ku turjumaysa oo ka turjumaysa midnimada iyo wadajirka. Iyo asal ahaan haddaan xataa reer Awdal lahay, dee cashiro badan ayay magaranaysaa soo faagtay, soo faqday. Waan ugu hambalyeynayaa. Iyadna waxaan leeyahay si guud ha loo soo dhaweeyo, qaran iyo shacbi labadaba, wayna mudan tahay, waanu hambalyeynaya.